أكبر. الله أكبر.
Waantu bilkhayr. Iyadoo dhammaanba caalamul islaam maanta looga dareeray gashada salaada ciida lodxa, ayaa halkan iyo magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley lagu oogay salaada ciida lodxa, iyadoo lagu oogay halkan iyo dooxa weyn ee degmada dalxiiseedka Arabsiyo. Shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo oo iyagu ka soo xaadiray halkan iyo goobta salaada lagu oogayay salaada ciida lodxa ayaa waxaa la tukaday oo kala soo qayb galay hore gobolka Salal Mawlid Geedi iyo sidoo kale isduwayaasha kala duwan ee laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley oo uu horkacayo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Soomaaliya, maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale isuduwaha diinta iyo awqaafta degmada Arabsiyo, siyaasiyiin, aqoon-yahanka caalamiga Sky Cable TV wax ka weydiiyey shacbigii ku tukaday salaada halkani oo ah dooxa weyn ee degmada dalxiiseedka Arabsiyo, iyagoo dareenkooga cabiray lana hadlay telefishinka caalamiga Sky Cable TV.
Dhammaan bulshada reer Arabsiyood khaas ahaan waxaan ku salaamayaa ciidda fadligeega, salaada ciidda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbashii barooqa Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa say u camireen salaaddii u yimaadeen bulshada Arabsiyood. Dooxii baa buuxsamay maanta, alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Laba ciidoodba maanta isku biiray, ciiddii Jimcaha iyo ciiddii naxriga. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon hambalya halkan uga dirayaa dhammaan qaranka Somaliland oo ay ugu horeeyaan ciidamada habeen iyo maalin u taagnaa siday bulshadaasi u ciidi lahayd, nabad ugu ciidi lahayd, caafimaad ugu ciidi lahayd, in guryahoogii mar keliya seexan. Waxaan leenahay Allah idin ilaaliyo, xagga Allaad ka heli doontaan abaalka.
Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa ee dhammaan bulshada muslimiinta ah ee dunida dhammaanteed ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo. Khaasatan waxaan hambalyeynayaa halkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isagana hambalyada aan gaar u gaadhsiinayaa wasiirka waxbarasha wasaaradda waxbarashada iyo tarbiyada iyo tacliinta oon isleeyahay iyo bahda waxbarashada, gaar ahaana gobolka Gabiley, oon dhammaantood leeyahay munaasabadaasi dhammaanteed bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Waxaan hambalyada u dirayaa iyagana waalidkaygii, aabbahay iyo hooyaday iyo ubadkayga iyo xaaskayga dhammaantood. Waxaan leeyahay iyo bulshada reer Arabsiyood khaasatan dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Gaar ahaan degmada Arabsiyo waxaan kelmad kooban halkan uga jeedinayaa mahadnaq ah munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan aad uga salaamayaa kolley faamilkayga iyo intii magacayga muuqaygaba taqaana.
Mubaarig. Waxaan ciid mubaarig leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee mid daafaha adduunka jooga, meel kastay kaga joogaanba. Mar labaad waxaan munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanaya hambalyada aan hambalyo u dirayaa labadeyda waalid.
Hambalyo uga diraya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantood. Gaar ahaan waxaan usii dirayaa hambalyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogana. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaanna waxaan usii dirayaa degmadeeda Arabsiyo dhammaan shacab weynaha ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan kaloo naga faa'iidaysanayaa munaasabaddan Ciid al Adxada awgeed ehelkaygii oo ay labadii waalid ugu horeeyaan, xaaskaygii iyo ubadkaygii, dadweynaha reer Gabiley, khaasatan degmadeeda Arabsiyo, oon leeyahay maxaa dhahdaa ciidan ciideeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ciidan in Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciid maxaa dhahdaa sidaa aan maanta wala farxnay, farxaddaa farxaddeeda Allah inoogu khatimo. Inta xanuunsanaysana waxaan leenahay Allah xanuunka ka dulqaado, inta ladana Allaha caafimaad siiyo.
Gaarsiiyey maalintan quruxda badan leh. Waxaan munaasabadda farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay naga aqbalo cibaadadii iyo camaladii wanaagsanaa ee aanu soo samaynay maalmihii khayrka badnaa ee ciidda ka horreysay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu acmaal.
Ummadda islaamka meel kastay joogto waan ka salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteeda qaaliga ah, labadeeda waalid, aabbo Axmed Ismaaciil Maxamed iyo hooyo Dhowla Yuusuf Dhimbil. Waxaan leeyahay markaasi dembigiina Allaha dhaafo, cimrigiina Allaha dheereeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan edooyinkay iyo habaryarahay.
Waxaan leeyahay acmaashaasi Ilaahay ha naga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum wa saalix alacmaal. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto. Waxaan leenahay sanad, waxaan leeyahay aan ku ducaynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu simo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Bulshooyinka Somaliland meel walba ay joogaan, gaar ahaan bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan bulshada reer Arabsiyood. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka oo guul qaranka u soo hooyey, waxyaaba badan qaranka u qabtay, wax badan ku dhiiriday. Horumar wacan baan qaranka u rajaynayaa.
Dalalka kala duwan iyo qaaradaha kala duwan waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa, taqabal Allahu mina wa min saalix alacmaal. Si gaara waxaan ugu dirayaa tahniyadda Ciidul Adxada awgeed shacabka, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, gaar ahaan shacabka gobolka Gabiley, gaar degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadka inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, sanado badanna Allah inagu sugo. Waxaan kaloo halkan uga la wadaagayaa farxadda ciidda labadayda waalid, ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa magacayga iyo muuqay.